Waxaan rumaysnahay inaad dadaasheen waa ka gudbi doontaan marxaladdan. Marka imtixaankii saarkayseen bakshadii ugu horreeyey baa furay. Waxaana jecelahay in anigu qaybiyo kalaaska. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta dugsiga taariikhiga ee Faarax Oomaar joogo si aan u bilaabo ama u furo imtixaanada shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsoomaya dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Saylac ilaa Badhan, sida uu sheegay guddoomiyaha imtixaanadu iyo wasiirkuba. Ardayda waxaan u rajaynayaa inay imtixaankaas insha Allah ku guulaystaan. Waa soo dadaasheen, imtixaankuna kama duwana kuwaa geli jirteen. In badan baa imtixaana soo gelayseen. Marka waxaan idiin rajaynayaa in kuwii horunbuu la mid yahay, waa laakiin marxaladda ay khasab tahay inaad martaan. Guul bisika u qabanaysaan.